Marka waa maqasheen aan u malaynayaa. Maalmahan waxaa jirtay arrintii Quba. Dad baan maqlayaa buulooyinka ka tageen, dhul jexdeen. Meesha waa meel masjid ee leedahay. Culummadana waan la hadalne, waxaan dhahnay heshiiya. Meeshaas khayliya dambe yay ka soo yeerin, tafaaruqdoodana inay dhammaato. Laakiin dadweynaha waxaan u sheegayaa, dhul la boobaayo ma jirayso Galbeed intaan aniga madax ka ahay. Arrinta Qubaana waa arrin diiniyan, masaajid iska daaya, meel oo nin shaksi leeyahay oo magaaladan ku taalo oo la boobi kara ma lahan. Arrintaasna waxaan ugu waaninayaa dadka plotyaha meesha ka qabsadeen. Waxaan leeyahay meesha waa meel diini, ka fogaada. Nin siyaasi uu ni soo dira hadduu jiro, annaga haddaan county government nahay, governor uu hogaaminayo, deputy governor uu la socdo, aniga MCA aan ka ahay, ma yeeleyno inay meel masaajid leedahay oo loo bixiyey dhulkaas. Waxaa loo bixiyey in Ilaahay diintiisa lagu fidiyo, waxayna gacanta ugu jirtaa tabliiq. Tabliiqda ayada dhexdooda isdagaalsan waan la hadalne, waxaan dhahnay heshiiya, tafaaruqa iska daaya. Shacabkana waxaan u sheegaynaa meeshaas waa meel diin iyo masaajid Quba uu leeyahay, ka fogaada. Waa maqlaysiina umale, ninkii plot la leeyahay pangad wato meelahaas wato leeyahay plot baan jeexani, meesha meel masaajid waaye, duurashaas aada plotaha meel la degneen ka jeexda, laakiin meesha masaajida iska leh, shaksi ma lahan, meel la boowaayana ma ahan, ka fogaada. Securitygana waan u sheegnay, ninkii Quba lagu arko asagoo leeyahay meel masaajidka uu leeyahan jeexani, haddii ni la xiro, annaga haddaan madaxdii nahay waxaan leenahay ninkii la qabto asaga iyo dowladda dhexdiisaan ka baxnay. Amarkeennana waxaa waaye inay meesha masaajidka uu leeyahay ka fogaatiin, dhul boobka iyo waxaas iska daysiin, dhididkiina qaata, dhididkiina shaqaysta. Haddaad rabto meel fiican oo dadka ay degan yihiin shaqayso, annagana wixii shaqa abuur waan idiin samaynaynaa. Dhul lacagtiina aa ku gadateen raadsada. Ma ahan, soo ma ahan meelaha la degneen oota, laakiin meesha meel masaajid waay, iskaga fogaada. Laamaha ammaanka ilaa Nairobi ay gaartay arrinta. Ninkii lagu arko meeshaas asagoo land grab gareynayo, asaga iyo dowladda dhexdooda laga baxay. Hadduu jiro nin madax oo arrimaha ku dhex jiro, asaga naftirkiis tilaabaa laga qaaday. Annaga way naga go'an tahay arrintaas. Meesha masaajidka uu leeyahay, intii madax iyo shacab annaga meesha degan aan nahay, waa inaan protect gareyno oo dhulkaas bannaanka in laga maro oo masaajidka loo daayo waa arrin naga go'an. Marka waa maqasheen sooma? Buulooyinka markaad tagtiin u sheega arrimaha Quba iyo arrimaha masaajidka iskaga daaya. Waad ogaateen, waa maqasheen aan umalayn qisooyin fara badan oo dad dhul masaajid leeyahay kusoo duuleen iyo meeshii u dambeysay. Marka intay gaarin, annaga haddaan shacabna, haddaan madax nahay, annagaa hortaagan meeshaas, annagaa rabnaa meesha masaajidka inay Quba masaajidkiisa ahaato, shacabka dulanka ku wadaanna iyo dadka dulanka ku wadaanna inaan ka fiijino. Marka waxaan u yeeri Siraaj